Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin ganacsiga aflaanta. Waxaan fiirin doonaa weekendiga kasoo gudubna, Jimca, Sabdi, Axad, ganacsiga aflaanta ee sameeya, gaar ahaan filimka weyn ee Black Adam oo The Rock hogaamiye kee. Maxaa u suuragal weekendigiisa Waqooyiga America iyo sidoo kale dabcan daafaca caalamka? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa sheekooyinka la hadalhay, maadaama maanta u tahay Hindi feestada Diwali. Waxaa jiraan ciwaano waaweyn ku aadan filimo waaweyn lagu dhawaaqay waqtiga la daawan doono. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii dabcan wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa The Rock is back, wuu soo laabtay. Sidoo kalena Black Adam wuxuu dhig wacdaran caadi ahayn tiyaatarada, wuxuu qabsaday Waqooyiga America. Sidii laga filayay si ka weyn uu ku furmay. Abaartii ka jirtay USA box officekana uu ka saaray tan iyo dabcan bishii July, markaasoo dabcan filimkii Love Thunder, Love Thunder and Love dabcan ugu dambe Thor aan idhahda Thor Love Thunder oo hogaamiyey kee dabcan actorkii caanka ahay ama shirkadda iska leeda Marvel ugu dambeeyay film tiyaatarada qabsada wacdara dhiga. Saa darteed marka hadda waxaa qabsada tiyaatarada Black Adam iyo The Rock ayaa masraxa qabsaday. Saa darteed waxaa leeyahay marka waqtigii loo baahna ayaa DC tiyaatarada qabsaday. Mashruucan xiisaha badan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu qarash gareeyay 195 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin filashada laga filaya iyo siduu ku bilowda waa si holace. Openingkiisa day waxaa u diiwaan gashan 67 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu la imaaday. Wuxuu noqday The Rock filimkiisa ugu bilaabashada fiican, oo weliba waxaa leeyahay Thor Love and Thunder keliya ka bilaabasho fiican, kaasoo 75 milyan la imaaday. Waxaa laga hadlaa Jimco iyo markii laisku daro Khamiis gelinka dambe, laakiin weekendigi wuxuu qaatay filimkan DC iska leedahay, saaxiibada qiimaha badan, 113 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan. Black Adam laga bilaabo waxaa laga hadlaa Khamiis gelinka dambe ilaa Jimco ayuu lacagtan ku keenay. Saa darteed marka 100 million lacag gaaraysa oo doolarka Mareykanka weekend in lasoo xareeyay muddo 2 bil lama arkin ee Black Adam ayaa lasoo laabtay. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa dib lagu laabanaa tan iyo filimkii The Mummy Returns oo 68 milyan soo xareeya. Markii meel iska dhigo wuxuu noqonaya Black Adam, The Rock filmna hogaamiye ka yahay, kan ugu bilaabashada wanaagsan. Xitaa waxaa le wuxuu ka fiican yahay filimkii ahay Hobbs and Shaw oo qayb ka mid a Fast and Furious ah spin off ahay oo 60 milyan ku bilowday. Opening day ayaa laga hadlaa. Marka si heer sare ayuu mashruucan ku furmay sida hadda muuqatan. Waxaa le marka Black Adam lama celin karo. Budgetkii 190 milyan gaara waxaa le waxaa hortaala oo keliya inuu dabcan toddobaad qurux badan qaato weekendiga siduu ku bilowda kusii socdo, maadaama international marketkana filimkan uu kasoo xareeyay 73 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay. 67 dal ayaa laga daawaday filimkan xiisaha badan. Sidaa darteed marka Black Adam si hole uu ku bilowday, inkastoo sheekadiisa la liidayo. Tani waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimo badan, haatan 140 milyan ilaa ay 150 milyan doolarka Mareykanka intuu udhexeyso ayuu soo xareeyay filimkan weekendigiisa koowaad. Waxay ka dhigan tahay marka stepka koowaad uu qaado waa big step. Waxaan fiilin doonaa stepka xiga siduu la imaan doono. Inkastoo mar dhexdaasna filimkan 200 milyan oo lacag doolarka ku bilaaban karaa weekendigiisa, filashadaas ma jirto oo hadda waxaa la ogyahay box office wuu soo kabanaa. Saa darteed marka in 140 milyan ilaa 150 milyan intuu udhexeyso ku bilowda Black Adam wax weynay kaga dhigan tahay mashruucan iska leda shirkadda DC. Marka The Rock hambalya lena, filimkiisana si hole u gadmay sida haatan dabcan ciwaanada ka muuqdaan. Asigaa filimkan haysta markii laga hadlaa Waqooyiga America. Xitaa gudaha Hindiya si qurux badan oo kaga gadma, laakiin gudaha Hindiya wax micno badan ma sameyneyso, oo waxaan ku darnay ganacsiga guud uu sameeyey dibad iyo dal uu sameeyey, maadaama gudaha Hindiya weekendigiis kood filimkan kasoo xareeyay 25 karoor kasoo xareeyay. Bal markaan aan soo qaadana filimada kale ee dabcan Sardaar iyo sidoo kale waxaan soo qaadana filimka lagu magacaabo Prince. Maxaa u suuragal weekendiga? Sardaar waxaa hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Karthi. Prince waxaa hogaamiyey ka xidiga lawada jeceliya Sivakarthikeyan. Waa laba filim oo dabcan Tamiil ah. Maanta waxay u tahay maalin weyn, sababta waxaa le markii laga baxo Diwaaliga, laga bilaabo berita fasaxyada Diwaali iska jiri doonaan, si weyn ay filimada u qarabeen. Laakiin weekendiga hadda waxaa guuleystay filimka Sardaar oo ka lacag badiyay Prince, maadaama Sardaar weekendigiis kood uu soo xareeyay 22 karoor ilaa iyo 25 karoor inta u dhexeyso, halka dabcan Prince uu keenay 22 karoor ku dhawaad uu keenay. Waa la filayay, inkastoo maalin kuwaad uu ganacsi badnaa filimka Prince, laakiin Sabdi Axada lasoo qabta laga sara maray. Waxay ka dhigan tahay marka waxaa leeyahay sida caadiga hadda kadib filimka Kartiya dabcan ganacsi badnaan doono, oo waxaa laleeyahay dabcan feestan Diwali asiga guuleysta noqon doono. Si kastaba ahaatee labadan film hadda way iska agdhoweyn. Budgetka Prince waa 25 karoor, Sardaaran waxaa leeyahay 25 ilaa 30 karoor inta u dhexeyso ayuu budgetkiisa. Marka waxay ka dhigan tahay labadaba winner noqon karaan, guuleystayaal, inkastoo dabcan Prince sheekadiisa liidato ee Diwaaliyu ka faa'iideysan karaa, taasoo ka caawin doonto in filimkan weekend qurux badan uu qaato sida haatan. Laakiin one winner jiro, halka guuleystan wuxuu noqon doonaa filimka lagu magacaabo Sardaar oo hogaamiye uu ka yahay Karti, kaasoo dabcan weekendigan qaada tilaabaan caadi ahayn sida haatan dabcan lasoo daabacayo. Waxaan dib ugu laabanaynaa, saaxiibada qiimaha badan, 24 saac ka hor. Shalayta waxay ahayd sanad guuradii Prabhas. Ciwaano kala duwanaa jiray. Waxaa lasoo bandhigay kaarta filimkiisa Project K. Gacan xoog badan lasoo bandhigay oo awood ka muuqato le. Dabcan geesiyaasha ma dhashaane ee waa la sameeya. Waxaa laga wadaa marka heroeska qofka geesinimo kuma dhasho oo kadibna ma noqdo legend, ee qofka waxqabadkii wanaagga iyo wax uu badbaadada u sameeya ayuu ku noqdaa dabcan hero ku noqdaa. Filimkan Project K shaqadiisa way socotaa. Prabhas waxaa ku weeliyo megastarka caanka Amitabh Bachchan. Nag Ashwin wuxuu ka yahay dabcan director uu ka yahay.
Sidoo kale filimkan waxaa atrisha kuwaadka gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone. Wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn ee laga yaabo 2024 inuu soo baxo ama sanadka dambe inuu soo baxo ayaa loo badinaa. Marka Project K kaartada laga soo bandhigay, qof kasta amaana. Sidoo kale Prabhasna Adipurushna kaartu kasoo bandhigay, laakiin Adipurush kaartada laga soo bandhigay isla markii waxaa dhalis negativity oo waxaa le dabcan teaserkii laga soo bandhigay kaartada way isku egyihiin. Prabhasna filimkan gebi ahaanba iska dhaafa. Marka hadda waxaa jirta xan ku aadane, daawadayaasha qiimaha badan, in dib loo dhigi doono filimka lagu magacaabo Adipurush. Waxaa le feestada Sankranti dagaalka jira kama qayb qaadan karo, negativityga xumaanta faraha badan laga faafinayo. Saa darteed waxaa le Prabhas waxaa laga filimkiisa 12-ka Janaayo inaan la daawan oo hal toddobaad dib loo dhigo oo la daawo dabcan 19-ka Janaayo ama 25-ka Janaayo la daawo. Toddobaadka dabcan Jamhuuriga in la daawada macquulo, sida haatan warbaahinta Koonfur Hindi ay leeyihiin. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka superstar kala wada jeceliya Ravi Teja. Haddii maalmo kahor filimkiisii Dhamaka uu sheegay in la daawanayo 23-ka December, dabiiqada sanadkan oo toddobaad Christmas ka faa'iideysanaya, ninkan businessa ka go-an waxaa u diyaarsan filim kale oo haatan shaaca ka qaaday oo hogaamiye uu ka yahay lagu magacaabo Ravanasura in la daawan doono, daawadayaasha qiimo badan, 7-da Abriil 2022 ayuu sheegay. Ravanasura wuxuu kamid yahay filimada ku xarakeyn doona Ravi Teja. Sidoo kalena wuxuu dhahay filimkan waa pan India movie. Saa darteed waxaa le marka xagaaga 2023 Ravi Teja bilaabi doono filimkan. Dabcan waxaa directorka Sudheer Varma. Ravi Teja ku xarakeyn doono 7-da Abriil 2023 ayuu calaameystay, sida haatan rasmiga shaaca laqa. Ravi Tejana filimkan waxaa le wuxuu doonayaa inuu awood badan ku muujiyo, asagoo abukaato ku matalayo laba door, laga yaabo door kalena askari u yahay. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sushanta atrisha kuwaadka iyo gabdha kalena way ku jiraan. Waa film xiise badan oo Ravi Teja hadda shaaca ka qaaday waqtiga rasmiga la daawanayo. Ciwaanada dabcan Koonfur Hindiya aad iyo aad Diwaali u xiiseeyaan maantana. Sidoo kale waxaa jiray ciwaan ku aadan news rasmi ah, Agent filimka Akhil hogaamiye ka wada sugana Mammootty uu garab siinayo oo marar kala duwan baaqa teaserkii laga soo bandhiga nooga yaabsaday. Hadda si rasmi waxaa shaaca looga qaaday dagaalka feestada Sankranti inuu qayb ka yahay. Marka Akhil wuu soo dhigtay filimkeygana, wuxuu leeyahay waa pan India movie. Chiranjeevi iyo Prabhas ciidan ka cabsanaya malahu wiilkan ka dhawaajiyey. Saa darteed marka Agent meel ku qorta, asigana waxaa la daawan doonaa toddobaadka feestada Sankranti ay jirto, 12-ka Janaay ilaa 15-ka Janaay inta udhexeyso ayaa la daawan doonaa. Marka waxay ka dhigan tahay fightingka iyo feestada Sankranti mar ka dambeysa way kasii dareysaa, marba haddii Akhilna uu leeyahay aniga dagaalka qaybaan ka meesha. Marka waxaa laga fahmi karaa xanta Koonfur Hindi ka jirto ku aadane wuu baaqanaha filimka Adipurush dibaa loo dhigaa inay jirto, marba haddii Agent xataa Akhil hogaamiye kaya la sheegay in la daawan doono Sankranti 2023 la daawan doono. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, hadiiba Akhil uu leeyahay Sankrantiya imaana, Chiranjeevina hore u joogay, ninkii odaga ahaa dabcan Nandamuri Balakrishna uu joogay. Thalapathy Vijay filimkiisa Vamsi asagana kaartu kasoo bandhigay maanta. Hore uu sheegay Vijay inuusan ka tanaasulin feestada Sankranti markii Telugu la joogo ay tahay, Tamilna loo yaqaano Pongal, oo ku beegan dabcan 12-ka Janaayo ilaa 15-ka Janaayo. Saa darteed marka xaqiijinta soo xaqiijinaya Vijay maantana asagana kaartadan soo bandhigay. Dil Raju waa filimkan producerka, dhankaasi Telugu laga daawana. Magaca wuxuu leeyahay Varasudu, Tamilna waxaa lagu daawanaa Varisu. Saa darteed marka Dil Raju wuxuu sheegay filimkiisa inuusan baaqanaynin oo dabcan hogaamiye ka yahay Prabhas, mashruucana Vamsi uu director ka yahay. Aan iraahday, raalli aada, Vijay hogaamiye ka yahay mashruucan uu director ka yahay Vamsi, waqtigii lagu talagalay la daawanaa. Marka aniga waxaan leeyahay Sankrantigan qaad weyna, qof kasta wuxuu leeyahay feestada Sankrantiyan aan filimkayga saarna. Waa dabcan malaha maalin aan laga samri karin, qof kastana uu isleeyahay filimkaaga kaga faa'iideyso, oo dabcan wuxuu noqon doonaa isleeyahay feestadan feestada ugu mashquulka badan taariikh ahaan la arko, sababtoo feestadan waxaa laleeyahay waa feesto kale oo waali ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa asigana Chiranjeevi oo dhoolatuskiisa wada dhoolatusan caadi aan sameynaya filimkiisa 154aad, asigana magac uu bixiyay mashruucan xitaa Ravi Teja door muhiima ku leh. Chiranjeevi maadaama Acharya iyo sidoo kale filimkiisa ugu dambeeyay Godfather ay ka fashilmeen, hadda wuxuu leeyahay feestada Sankranti kama tagay. Asigana wuxuu sheegay filimkiisa in loo bixiyey Waltair Veerayya ayaa si rasmi loogu bixiyey. Saa darteed marka waxaa leeyahay saaxiibada mashruucan asigana Sankranti ayuu soo baxay. Marka alla Sankranti waxay noqon tii ugu layaabka badan, inkastoo laga yaabo qeybaha ugu dambeeya in tanaasul uu dhaco oo rag badan meesha ay ka baxaan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan. Shalay waa yaabay in lamada warbixintaas mid la wadaag. Haddaan soo qaadana ninkii ahaa dabcan Vikram, film pan India uu soo wada Pa Ranjith ayaa directorka. Hadda ka hor aan ka hadlana filimkan, waxaanana film period ah xilli hore iyo ka hadlaayay dhibaatooyinka jira iyo Tamiil iyo wixii laga soo bandhig anaa yaaba. Keligii shalay wuxuu ahaa filim kaloo ciwaanada qaatay kadib markii Vikram uu muujiyey awoodda uu leeyahay film weyn oo pan India movie wadada inuu kusoo jiro. Vikram siduu iska dhigay, garka uu leeyahay, siduu waayeel ugu egyahay, wax kaloo aan caadi ahayn la arkay, oo dabcan cadeyntan waxay u noqonaysaa leeyahay dabcan in Vikram uu qabsan doono Koonfur Hindi iska daayo In mashruuciisa pan India rasmi uu noqon doono, sidoo kalena wacdaran caadiyan uu dhigi doono. Isla ciwaanada kale aan soo qaadan karna maanta waxaa qeybka Koonfur leban haystaan Bollywood. Waxaa mudaabo berita isku dhigan 25-ka markii Diwaaliga laga baxa, laga yaabaa inay ciwaano kasoo baxaan. Waxaan ujeedaa filimkii Triple R, weekend qurux badan oo dhamaystir dhankaasi dabcan Jaban laga daawanayo. Waxaana u suura gashay inuu soo xaray 65 milyan lacagta yuanka Jabaniiska ah oo u dhigmata 3.61 crore. Wuxuu noqda dabcan filimka ugu bilaabashada wanaagsan weekend taariikh ahaan oo Hindi iska leeyihiin oo dhankaasi Jaban laga daawo. S Rajamouli filimkiisa mega blockbusterka oo soo baxay dabyaaqadii Maars sanadkan, kaasoo 1100 crore ka tilaabay. Hadda waxaa leeyahay Jaban tiyaatarada xitaa loo badanaa filimkan, waxayna u badantahay taariikha u noqon doona film Hindi iska leeyihiin kan lacagaha ugu badan soo xaray, inkastoo Muthu oo inta badan u noqon Robert Jest oo la sameeyay ugu lacag badan 400 milyan oo lacagta Jabaniiska uu soo xareeyay. Laakiin waxaa leeyahay Triple R hadduu ku bilaabo 65 milyan, tiyaataro kooban laga daawanayo, waxay u badan tahay tiyaatarada in loo badin doono, lacagtiisana cirka sare ay sii geli doonto. Waa hadalhaynta kaleeto oo haatan jirto ku aadan Triple R iyo saameynta filimkan uu la imaan karo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadeen. Waa inoo gelinka dambe hadduu Alla idmaa soo qaban doono sheekooyin kale, waxyaabaha kale soo kordho insha Allah. Waana mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.